Xuska maalinta qaaxada adduunka 24-ka Maaraj oo sanad walba laga xuso dunida ayaa maanta si weyn looga xusay magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, taasoo munaasabad lagu xuseeyey maalintan lagu qabtay xarunta cisbitalka qaaxada ee magaalada Burco, halkaasoo ay kasoo qayb galeen maamulka cisbitalka guud ee Burco, madaxda cisbitaalka qaaxada, dhakhaatiir, ardayda maxadka tababarka kalkaaliyaasha caafimaadka Burco iyo qaar ka tirsan bukaan jiifka cisbitalkaasi. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadashay madaxa cisbitaalka qaaxada Burco, Fayse Cali Xayd, waxaana ka warbixisay xaaladda cisbitaalka qaaxada, iyadoo tilmaamtay in haatan cisbitaalku yahay mid u shaqeeya si habsami socod wanaagsan. Waxaanay ku dheeraatay Fayse Cali Xayd marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray cisbitaalkani qaaxada ee gobolka Togdheer iyo bukaanadii soo gaadhay sanadihii ugu dambeeyey.
Badanina ay ku bogsadeen badhna aanu hayno. Waxa weeye sanadkii hore waxaa xanuunka aan register garaynay 898, waxaa bogsaday 650 qof. Waxaa soo hadhay 800, 240 oo weli dawadu u socoto. Waxaan daweynaynaa iminka 510 qof oo 270 sanadkan ay yihiin.
Dr Cabdijibaar oo isna doctorka cisbitaalkani ayaa sheegay in adeega bulshada ay ugu muhiimsan tahay waxqabadka caafimaadka, gaar ahaan daryeelidda iyo daaweynta bukaanka cudurkani qaaxada. Waxaa kaloo uu Dr Cabdijibaar tilmaamay in cisbitaalka qaaxada ee gobolka Togdheer uu yahay mid dadka cudurkani soo rita ay uga kala yimaadaan dhul aada uga fogfog oo ka baxsan gobolka Togdheer.
Muhiimsan waxqabadka caafimaadka. Waxqabadka caafimaadka waxaa ugu muhiimsan dabargoynta TB-da. Sanadkii sanadka dhammaaday laba waar oo raggu jiifsadaan ayaa la dhisay. Waxaa la dhisayaa laba xafiis oo dhakhtaradu ay ku shaqeeyaan iyo store.
Agaasimaha cusub ee cisbitalka guud ee Burco, Dr Cabdiqaadir Muuse, oo isna munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay in xuska maalintan uu yahay maalin qaaliya oo la asteeyey in lala dagaalamo qaaxada adduunka. Waxaanu tilmaamay in xuska maalintan uu yahay mid ka turjumaya sidii la isugu dardargelin lahaa in la dabar jaro xanuunka qaaxada. Waxaa kaloo uu shaaciyay agaasimaha guud ee cisbitalka Burco inay bedeleen barnaamijkoodii hore ahaa la dagaalanka qaaxada, isagoo tilmaamay inay qaateen go'aan ah in halkii ay sugi jireen bukaanka xanuunkani loo keeno cisbitalka ay hadda ugu tegayaan qofkii cudurkani hayo meel kasta uu kaga sugan yahay gobolkani Togdheer.
Barnaamijkaasu wuxuu ku salaysan yahay markii hore qofka qaaxada qaba unbaa loo iman jiray oo halkaasaanu ku sugi jirnay. Iminka la sugi maayo qofkii qaaxada qaba, iskuullada magaalada meel walba xaakaan kaga qaadaynaa, annagaa u soconayna, tuulooyinka tegayna, oo halkii markii hore aanu halkan ku sugaynay barnaamij la socdo oo tuuladii la tago oo xaaka laga soo qaado oo iskuuladii la tago oo dadka xaaka laga soo qaado weeye.
Geesta kale, intii ay munaasabadani maalinta qaaxada adduunka ay socotay lagu soo bandhigay goobtaasi maad iyo majaajilo ka turjumaysa dhibaatada uu leeyahay xanuunkani qaaxada, sibuu qofkii jarjaro dawada uu qaadanayo.
Horta maqal, iminkayna xidhaysaa iyadu.
Dhakhaatiirtoo dhan waa labaridooda haddaan wada yeelaya haddaana tegin Berri banaankaa lagu soo tuuray oodan dariiqadaa ku dhimatid.
Walaal. Maxaa imika la
Waar cadibkaaga, waar ma inaan.
Maya, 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 maya. Waa tegayaa, waa tegayaa.
Telefonka dabka.
Ayaa.
Dhaaf waaye.
Waan tegayaa.
Hee.
Aan teg.
Socode, dawadii markaasay ku baxday.
Daw ya.
Waar soco, naagaa laguma ogole.
Waa run, waa run.
Dee soco waaye.
Marka quri malaha.
Waar balaaya ku waar ma iga tegaysaa? Waar wallaahi inaan telefonkaa diraya haddaan.
Ugu dambeyntii, cusbitaalka qaaxada ee magaalada Burco ayaa taageero ballaaran ka hela hay-adaha caalamiga ah sida WFP iyo UNHCR oo soo gaadhsiiya cisbitaalkani daawada iyo cuntada. Hay-adaha World Vision, Global Fund iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna soo gaadhsiiya cisbitaalka gunooyinka iyo mushaharaadka, taasi oo kor u qaaday hanaanka shaqo ee cisbitaalkani. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.